Weligaa ma iska celisay qof oo narcissistic ah? Ma iska celisay? Aniga weligay ma arkin qof nooc oo dadka noocaas oo kale mataqaanaa. Maalin dhexdaas ah wiil oo Soomaaliya, ani jacaylkii waxaas inta badan ma ku fikri jirin, dadka waxaas waqtigooda iska qaadan jiray. Marka waxaa dhacday 2024 dhexdiisii dhawaadi meelaha summerkii waxaan bartay aan nimanka Soomaalida la sheekaysto, okay. Marka wiilkan isaga isoo raasi, isaga ii imaaday. Hadda dadka ma raadsado, yacni dadka isoo raadsado ma la sheekaysto, dadka hadda anaa raadsado. So waxaa dhacday wiilkan isagaa isoo raadsaday, waa la sheekaystay, jacayl too much isiiyo, okay, too much oo jacayla ayuu isiiyey. Waa iska soo dhaweeyey, waxaa sir waa qof okay, normal, macquul ugu egyahay, qof hadal badan ma ahan, okay. Waa iska soo dhaweeyey. Marka waxaa lagu bilaabay love bombing, waxaa lagu bilaabay like wax kasta igu bilaabay, but aniga dadka waxaa ahay strong ah, ma fahantay? Marka uu qofkan inuu wax ka qaldan yahay markii waa fahmaa. So marka wax ka qaldan yihiin waxaan dhahay, "Hey, waxaa kaa qaldan, waxaan aniga ma rabi," okay. So waxaa dhacday wuu ii imaaday maalin uu ii imaaday, wuxuu igu dhahay, "Waxaa u baahanahay space, u baahan inaan qaato." Saan ku iri, "Okay, spacekaaga qaado." Markaa uu dhahay space aan rabaa inaan qaato, wuxuu doonaya inaa ani aan bursado, okay. Waxaan ku iri, "Okay, spacekaaga qaado." Tiiba u suurtageli weyday. Maalmo iga yar aamusna, wuu soo laabtay. "Hey, ayaamaha ma garanaysaa markaan kugu space u baahanahay, reerkayga gabar igu daraayo." Qorshe labaad ii degay waa saan ku iri, "Okay, reerkiina haday gabar kugu darayaan, soo way fiican tahay, adaaba lagaa naxay." 30 uu jira ayaa dhowr 30 jir waaya. Sona reerkii haday gabar kugu darayaan, nin fiican aad tahay, reerkiina wax fiican ay kula rabaan. Soo tiina u suurtageli weyday. Wuxuu inaan dhaho, "No, no, no, waxa yeelin, ani i guurso, lalalala," waxaasu doonayo. Tii u shaqeyn weyday. Kabacdi maalmo aamusnaa, wuu soo laabtay. Marka intii u shaqeyn weyday aan ku walaalo or waqtigaaga soo qaad. Wuxuu, "Okay, bilo isiisan." Ku yiri, "Bilo soo qaad waqtigaaga, anytime haddaa rabtid soo laabatid, it's okay." Aan fahamtay, so hawsheeda wadanay ani. Wuxuu, "Walahi waan ku ogahay gabar strong woman aad tahay, maxay toole inaa ani meel ii fadhiisanaysa waan ku ogahay, niman kale waa shukaansanaysaa." Yes, waa shukaansanaya waan ku iri, adaa buuq ugu furay, buuqaaga kasoo bax. So marka aniga adi baahatid ba ani adiga oo caadi u sheekaysanayna. Halkaas wuxuu ka ogaaday inaan naag oo adag ahayna, naag oo isaga aan u fadhiisanayn inaan ahay, warkiisa inaan dhegeysanaynin. Marka aniga marka habeenkii markaa wada hadlaynay ayuu hadal kale hoosta ii geliyey ee lacala haddii aan soo laabto, hee, ma ogta waxaa sameynaya? Aan ku, "Maxaa sameyn doontaa?" "Waxaa ku sugayaa ka dar." Aan ku, "Maxaa waa, ii sheegba." Markaasuu dhahay, "Ana waxaa rabaa naag i dhegeysato markaan soo laabto." Marka hore dhegeysan waayo, ma fahantay? Wuxuu yidhi, "Waxaa rabaa naag i dhegeysataa rabaa, soo markaa imaado waxaa rabaa inay dhegeysatid oo social mediaga dhan aad tuurtid, only WhatsApp inaad kusoo hadid." Ani wada xanuunsan tahay. Marka aniga marka xishoon iga xishoon waay maha. Marka waxaa rabaa inaan kala tagno, aan ka xanaajiyo. Marka waa u sheegay inuu yahay qof oo xanuunsan oo narcissistic inuu yahay u sheegay. Saan ku, "Waad xanuunsan tahay, really waad xanuunsan tahay," baa ku wari, "Qof xag jiraa tahay, ma fahantay? Ani nin oo i control ma u baahni, waxaagu waa xanuun oo bilaa dawaa." Waan ku yiri, "Orod naag oo ani magaalaan joogaa, ma fahantay? Magaalaa ku dhashay, caasimadaa ku dhashay, caasimadaan deganahay. Gabar oo levelka adiga aad joogto kale gabar joogta miyi baan ku fahantay? Gabar waxaad doonaysaa waan ku yiri oo daciifa oo aad gumaysatid."
God eftermiddag, det här är tåg till Södertälje centrum.
Reerkiina baadiina tagtid, ma garanaysaa? Reerkiina gabar kugu dara, but me, aniga gabadhaas mihi adiga ku dhegeysanayso oo dabeecadda noocaas oo kale haysatid, gabar kugu yeelaysa mihi ee soco walaalo. Wuu iga tegay. 2 wiig meelahaas uu aamusnaa, uu soo laabtay. Inta attention
Tåg till Södertälje centrum via Stockholm city.
Habeen uu soo wacay, ka qaban waayey. Galabtii baan wacay, markaasuu dhahayay, "Xalay waxaa ku riyood hee
Vänligen ta plats. Se upp för dörrarna.
adoo lagu aroosay,
Och dörrarna stängs.
nin fiican ku aroosay. Wallaahi saa ugu farxay." Intaa wuxuu doonaya attention raadinaya. Waa mahadsanta walaalo, Ilaahay ducadaas, yacni riyadaas ha ii rumeeyo. Maba ka waalin.
Sidii baan ku kala tagnay. Walaal, amaanaysi baan ku iri, attention aa raadinaysaa baan ku iri, waad xanuunsan tahay, so aniga adiga ma is anfaceyno. Sidii way igaga tegay.
Ja, de
Intuu love bombing igu sameeyey.
Hukade ihop och då satt alla de framför och lyssnade.
Ilaahay yaaba ku keenay, but ani strong ahay, waa iska celiyey, wallahi waa iska celiyey.